Goormaad ogaatay waxaad waddaa inuu bambo yahay?
Cabsi waa igu kalabta, gudoomiye, waa lii hanjabay, haddaadan arrintaas yeelin waxaa la yidhi ma noolaanayso.
Aniga ma difaacayo qof magaranaysa ummad raba inuu waxyeelo, qof ani gurigeeda raba inuu gubo ma difaacayo. Haddii intuu soo qaado meesha ka soo qaado uu geeyo meesha loogu talagalay, waxaa lagu yidhaha fal baa dhamaystirmay oo elementiska iyo shuruudaha falka xirmay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiis dacwad ciqaabeed ahi oo uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar, kaasi oo xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland uu ku soo eedeeyey faldambiyeedyo ay ka mid yihiin basaasida xogaha ciidamada Jubbaland iyo kala gudbinta waxyaabaha qarxa, iyadoo lagu soo qabtay bambagacmeed la damacsanaa in lagu dhibaateeyo bulshada reer Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Eedeysanaha ayaa qirtay inuu la falgalay kooxda argagixisada ahi, islamarkaana uu kala heshiiyey kala gudbinta waxyaabaha qarxa, taa beddelkeedna loo ballanqaaday lacag dhan $500, iyadoo eedeysanaha maxkamadda ka hor sheegay in lagu khasbay falkaasi islamarkaana loogu hanjabay dil hadduusan la shaqeynin. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen, ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoo eedeysanaha weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedda uu xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland soo gudbiyey.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah oo eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar, 32 jir ah, ina Sayna Maxamed Xuseen, ku dhashay degmada Beled Xaawo, degan Kismaayo, kaasoo ku eedeysan ka tirsanaansho Al-Shabaab si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa saddexaad, qodobka toddobaad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Nooca dembiga uu ku eedeysan yahayna uu yahay basaasnimo iyo kala gudbin walxaha qarxa ama hubka wax dila uu kala gudbiyo Shabaab si ay danahooda dhibaatayn ugu gutaan. Ee goobta uu ka dhacay falkaasi waa magaalada Kismaayo. Taariikhda uu dhacay ee la qabtayna waa 1dii bisha sagaalaad 2025. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Marka koowaad waxaan u yeerayaa eedeysanaha Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar. Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar, waxaad ku eedeysan tahay inaad wada shaqayn la yeelatay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, kalana shaqaysay basaasnimo iyo gudbin xogo ciidan, iyo inaad u kala gudbiso hub iyo walxa qarxa oo bulshada lagu dhibaateyn karay. Eedda lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin? Dood sharciyeed baan ka qabaa.
Ma gelin tan.
Guud ahaanba maad gelin?
Intaasi kadib xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayaa guda galay soo jeedinta eedaha iyo faahfaahinta dacwadda.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiiska lambarkiisu yahay 0 181, kuna taariikhsan 2025-ta, eedeysana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar, 32 jira, kuna Saynab Maxamed Xuseen, kuna eedeysan qodobada qodobka toddobaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada faqradiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad iyo 25aad ee isla xeerka, dhibeyna ay ka tahay dowladda Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh. Haddii kiiska aan hore u galo, xafiiska xeer ilaalinta waxaa waajibadiisa ka mid ah in uu caddeeyo ama uu sugo in uu faldambiyeed dhacay iyo ciddii geysatay si waafaqsan 110 iyo 163. Waxaan caddayn doonaa in uu faldambiyeed dhacay iyo ciddii faldambiyeedkaas geysatay iyo xilligii uu dhacay. Waxaan ayadana marka aan gaarno cadeymaha 114 Waxaan ayadana sheegi doonaa dhammaan kiiskan cadeymaha ku xeeran, waan mid mid maxkamadda u hor sheegi doonaa, waan u horkeeni doonaa, mid midna aanu sheegi doonaa. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha marka hore waa qiraal markii eedaan ka diyaarinay iyo waraysiga aan la yeelanay iyo difaaciisa markii soo wareysanayay, kulligii wuxuu qiraal u yahay si waafaqsan 66 inuu faldambiyeedkaas geystay, cidda Shabaab la hadashay, weliba rag badan la hadashay, heshiiskana la gashay, bankana magaalada ay u dhigeen meel qaaban lahayn, meel la geed lahayn, intaasoo dhan qiraal u yahay. Wuxuuna si falan garasaa si waafaqsan 36 isaga oo faldambiyeedka faraha kula jiro oo bambada sawirkaasna maxkamadda la hor keeni doono, asaga oo gacanta ku wado ayaa laga qabtay, intuu meel ka soo qaaday meel dhigay. Markii laga war helayna meeshii uu geliyey ayuu ka soo bixiyey. Marka falkiiba asagoo faraha kula jiro si waafaqsan 36 waa la soo qabtay. Wayna guddoonaysan maxkamadda sharafta leh, intii aanan eedda gelin, caddeymaha intaanan gaarin, si aan u caddeeyo faldambiyeed inuu dhacay, waxaan caddaynayaa marka hore sidii uu faldambiyeedku u dhacay. Eedeysanaha sida aan eedda ku sheegnay ama eedda annaga ku qoran waa ninka dhallinyarada ee degan magaalada Kismaayo ee ka shaqeeya nin xoogsada oo xooggiisa isticmaalo sidii lagu yaqaano, ahna nin fuudiya sida eedda annaga ku qoran, waana nin Kismaayo in badan degan oo reer Kismaayo ah, carruur badanna ku dhalay. Waxaan uu qiraal u yahay ama aan eedda annaga kusoo xaqiijinay, aan kusoo qornay markaan soo ogaanayna, in sida eedeysanaha afkiisa uu ka sheegayo in nin la dhaho Axmed Cali oo degan, sida asagu sheegaya Xamar degan, 10 sano ka horna ay is yaqaaneen, derisna ahaayeen, in uu soo wacay. Ma garanayo qof 10 sano ka hor aasla deganay sida ku soo asagaa la weydiin doonaa. Wuxuu ninkaas Axmed la dhaho oon Xamar deris ku ahaan jirnay oo 10 sano ka horna aas yaqaanay ayaa isoo wacay. Markuu soo wacay wuu sukay sheegay. Kadib markuu sukay sheegay, wuxuu ugu yiri leeyahay, waxaan rabaa nin kale inaan kugu soo xiriiriyo oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Eedeysanaha ayaa afkiisa saa ka dhahaya. Qoraallada aan ka qornay suuqan ka sameyn maxkamadda usoo gudbin doonaa. Wuu aqbalay in uu lagu soo xiro ninka Al-Shabaabka ka tirsan, in lagu soo xiro oo ninkaas oo uusan horey uusan asaga u aqoonin, ilaa xilliganna magaciisa aan loo sheegin, uu leeyahay magaciisa ma aqaano. Eedeysanaha muddo kadib ninkii ayaa lagu soo xiray. Ninkii markii lagu soo xiray yaa wuxuu sheegay in uu soo wacay. Markii uu soo wacay hadal ayaa wada dhex maray. Markii wada hadal ay dhex mareenna wuxuu isu sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay inuu kooxda ka tirsan yahay, waxaana kaa rabay inaad nala shaqayso. Marar kala duwan xitaa mar waxaa jirta asagu sidii uu loo xaqiijiyey inuu asagu xitaa uu wici jiray. Markii u dambeysay waxaa lagu heshiiyey in wuxuu yidhi, waxaan, wuxuu yidhi shabaab baan ahay, noocaasaan ahay, waxaan rabaa inaad laga shaqayso qaybta xogaha ciidanka inaad ii soo gudbiso iyo dambooyinka inaad ii qaado. Afkiisa ayaan ka qornay, waxaana ka saarnay suulka ama waan ka soo celnay maxkamaddana hoose gudbigana markaan gaarno 114. Kadib markii intaas aan ka aqbalay, yaa waxaan ku heshiinay uu dhahay in lacag la isiiyo, lacag $500 in la siiyo oon shaqadan aan ku qabto. Shaqadan maxay tahay? Waa laba shaqo: in xogaha ciidanka uu soo gudbiyo, asagaa yiri rag uu noo magac dhaweynay hebel iyo hebel amniga ka tirsan ayaan naqaanaa. Marka waxay ku heshiiyeen laba shaqo oo ah inuu xogaha ciidanka soo gudbiyo iyo in uu dambooyinka soo qaado, la rabo in dadka lagu qarxiyo ama dadka lagu halaago, inuu u soo qaado meelaha la rabana uu dhigo, meelahaasna uu ka hago si ay u qarxaan oo dadka ay u laayaan. Ugu dambayntii markay ahayd taariikhda 9-kii 1-da bish 9 2025 markay ahayd, waa wuxuu yidhi eedeysanaha waa lasoo wacay. Ninkii aan wada hadli jirnay ee meelu jooga aan ii sheegin ayaa isoo wacay. Wuxuuna igu dhahay buu yidhi, waxaad qaadaa banka yaallo Somali Star, banka bambada taallo Somali Star soo qaad buu dhahay buu yidhi. Waan tagay, Somali Star baan imaaday. Bambadii meesha uu ii sheegahayay ayadoo taallo ayaan u imaaday, waxayna ku jirtaa bacmadow. Bambada ayaan qaaday. Wuxuu yidhi, bambada waxaad geysaa meesha la dhaho Toddobada geed, toddobada waa la yaqaanaa, waa siinay agteeda ku taallaa. Toddobada geed geedaa lay dhahay buu yidhi. Ninkii ayaa dhahaya Al-Shabaabkaa dambada meeshaa ka qaad, waxaana geysaa toddobada geed. Markii wuu qaaday oo asaga oon oo ku dhiiray meeshaas waa meel agtiina ciidamo joogaan, asaga oo ka gabanayo oo isqarinayo ayuu meesha ka qaaday. Saldhigga u dhow inta aragtay u dhow uu geyn karay, ciidanka taraafikada jooga meesha u joogay, meesha waddada tuban buu u dhiibi karay. Wuu qaaday, wuu la lugeeyey. Markuu dhexda marhayo ayaa wuxuu yidhi ninkii ayaan isqabanay, wuxuu dhahay waxaan ku dhahay lacagtii 500 ahay ii ballanqaado ee shaqada ilaa waan ku jiraayo aan qaban shaqada aan ku qaban lahaa ii soo dir. Wuxuu yidhi horta alaabta gee, lacagta waa lagu soo diray. Wuxuu yidhi alaabta waan waday, toddobadii geedda la ii diray ma geynin, waxaan geeyey warshadda Caafi meesha la dhaho ee shirkadda Caafi ku taallo ayuu geeyey. Halkaas ayuu meel asaga yaqaano oo siduu sheegay ciidanka amniga ay ka soo bixiyeen oo inta asaga la kaxeeyey meel ku yaalla derbi ama caleelle dhaxlaan ay yaallaan ayuu dhigay. Sida ayuu ku soo laabtay gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Maalintii dambe asaga oo gurigiisa joogo ayaa laga war helay, si taraakina telefoonkiisa la ogaaday. Ciidamada amniga ayaa subaxda dambe asagoo bahashi meesha ay ugu jirto Caafi asagoo magaalada dhex socdo ayaa sidii lagu soo qabtay. Waxaa la dhahay falkii aad samaysay ee ku jirtay muxuu ahaa? Wuu qoray ciidanka, wuxuu geeyey meeshii uu badda uu balka uu geliyey, balkina waa la soo qaaday, waa haynaa maxkamaddana waan horkeeni doonaa. Markii la wareystay, telefoonadiisa la arkay, raggii uu la xiiday telefoonadiisa la arkay, waxaa lagu arkay kulligood in ay yihiin rag ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Marka asaga oo faldambeedka falangarsada ku jira sidaas 36 ayaa lagu soo qabtay. Marka faldambeedka sida uu dhacay waa sidaas. Eedeysanaha wuxuu uu sheegay in ninkan hore ee soo wacay uu yaqaano, derisna ay ahaan jireen, uuna yidhi waxaan kuu soo xirayaa nin uulasa sheegay ninkaa wuxuu yahay. Laakiin ninkii markii lagu soo xiray wuxuu yidhi miya waxaan ahay Al-Shabaab, waana ila shaqaynaysaa, sida ayuu ku aqbalay. Marka eedda aan u soo jeedinayo eedeysanaha waa sidaas. Laba shaqo ayuuna kula heshiiyey Shabaab inuu u qabto. Shaqada hore maxay tahay? Waa haweeye basaasnimo iyo in uu soo gudbiyo xogaha ciidanka, sidii asaga afkiisaba aan ka qornay markii la warsanaya laga qoray eedda annagana iyo eedda iyo qodobka eeddana aan ku soo sheegnay. Marka asaga ayaa qoraal u ah. Midda kale waa in uu gudbiyo waxyaabaha qarxo, dambooyinka iyo wixii qarxo dambooyinka ay ka mid yihiin waxyaabaha kale inuu kala gudbiyo asaga oo faraha kuwa ee kula jirana waa lagu soo qabtay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo eedeynay qodobka shanaad faqradiisa saddexaad oo sheegayso in qofku uu qorsheeyo inuu fal argagixisaa uu geysto. Masigana qarax ma dhicin, laakiin wuu qorsheeyey, dalkiibuu soo qaaday, meelu geeyey, heshiisuu galay. Waxaa la dhahaa marka qorsheeye ama ku talgal, qodobkuna saas ayuu sheegayaa. Midda kale waa isku day. Markii uu heshiiskan qaadanayo, dalka heshiiska uu nimanka la gelahayo, dalka uu qaadahayo, meegee la dhahayo, intaasoo dhan uu isku dayhayaa, wuxuu niyeysan yahay uu rabaa inuu faldambiyeed uu galo. Midda kale waxaan ku soo eedeynay qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad asaga wuxuu sheegayaa inuu haysto ama la qaato shay dadka qarxiya ama wax laaya. Markuu qaatay meeluu dhigay, wuu sii waday magaaladii, sii suuq weliba sii dhexmariyey. Asagana qodobkaas sidaa ayaa lagu soo eedeynay. Qodobka 25aadna waa qodobkii aan ka qornay ee uu sheegayo in la ii diray inaan ciidanka xogahooda soo ogaado. Marka intaasoo dhan waan caddayn doonaa. Waxaan caddayn doonaa eedeysanaha iyo nimanka Al-Shabaabka uu la xiriiray wixii dhex maray iyo wax ku qasbay waxan inaysan jirin uu asaga heshiiskaas galay. Markii dambena asagoo laga gaaro dadka qarxin lahaa laga gaaro sida lagu soo qabtay. Markii aan gaarnana caddeymaha mid mid ayaan u sheegi doonaa. Waxaan maxkamadda horkeeni doonaa ragga soo qabtaa sida faldambiyeedka ku jiro, bambada lagu soo qaaday, telefoonkiisii iyo ragga kale Shabaabka wixii dhex maray intuba ay maxkamadda ayaan horkeeni doonaa. Eedeysada qiraal ayuu u yahay intaasoo faldambiyeeda.
Gudoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa mar kale eedeysanaha weydiiyey qaabka uu ula shaqeeyey khawaarijta sida ay eeduhu tilmaamayaan.
Waxaan rabaa bal inaad iswaafajiso. Waxaa tiri waa lai hanjabay.
Misena waxaad tiri lacag baa la ii ballan qaaday, weliba waxaad kusii dartay lacagtii iisoo diraan ku idhi si aan bahasha meesha u geeyo. Heshiis baa la ila galay iyo waa la ii hanjabay, see isu waafajinaysaa?
Ani marka hore horta liyahan jooga moogtahay, waxaa la yidhi haddaadan shaqadaas qaban, haddaadan saas yeelin, ma magaalada waa kaaga dhamaatay, aniga adiga ma kala baxayno, meelaad naga fakanaysana malaha. Haddii aad damacdina dowladda xaggeeda aadana, dowladda xaggeeda annaga dad baa naga jiro oo noogama fakanaysa, annagiina nagama fakanayso, adi meel aad nooga fakanayso malaha. Marka ani waxaa ila gudboonaatay, waxaa iri miyahow kiiskan horta way ku jirtaa oo kama fakanaysid, seed ugu badbaaddaa, macnaha naftaada see ku badbaadisaa, dadkan ku hanjabaayo seed uga fakataa ku badbaadtaa. Ani go'aan waxaa qaatay marka inaan isbaadbaadiyo oo macnaha maxaa meeshaan ka baxa, kiiskan ka dhex baxa. Marka anuu marka go'aan waxaa qaatay anoo macnaha oo iska socdo keligay, waxba ahayn, haddaan dowladda u tagaan idhaahdo mo saasaa jirtay, waa lagu soo jiro kanahay waxay mugay sidii Cabdiraxmaan oo been baad noo sheegaysaa, waad kiis baxaysa miyaa in la dhaha. Marka waxaa tiri miya ninkan hadduu marka ku soo waco maxaa haysaa, maxaa lagu qabanaya, bal horta isaga raadi, bal muxuu macnaha isaga macnaha wuxuu rabo horta weydii, waxa loo dhaw cadab macnaha Soomaalidana waxay tirahdaa marka itusi taasi wax laa jiro mar keen macnaha waxa lagu qaban rabo ii sheeg aad dhahaysa. Marka aniga go'aankaasan qaatay, sheegaan ku yiri marka wixii lagu qaban rabo, maxaa lagu qaban rabaa? Kaas wuxuu yiri alaabta yara la iisoo qaadaya, meeshaasaa lagu geynaya, ogow. Ani marka go'aan waxaan qaatay mar horeba inaan macnaha isbaadbaadiya nimankan madaxdoodan badan aad gashay ka dhex baxdo, lugaha kala dhex baxdo oo macnaha dowladda wax cada u geyso. Markaasaa markaan shootiga dhex soo maray soo wacay, haye ma go'aan maxaa qaatay, diyaar waaye, maxaa lagu qabanaya sheegaan ku yiri. Marka waxaa yiri maya, haddana waxa lagu qaadayo kolley haddaad hadda sheegato, si adaa sheegatay Al-Shabaab aad tahay, inaad shabaabkaa sheegatay, wixii lagu qabanayo maxaa lagu qabanaya, ma qarash keenayo lagu qabto, waxa lagu adeega lagu qaadayo.
Maxaa kugu xambaaray marka kharashkeena dhahdo? Waad baqaysayba, kharashka maxaa ku geliyaba? Waaba lagu qasbayaad leedahay, seed kharash u weydiin kartaa nin ku qasbaya?
Macnaha ninkan ama is yidhaahdaa been buu kuu sheegayaayo, haddana waxaa tiri ama been buu kuu sheegi rabaa ninkan uu ku been wada. Ani marka si uusan shaki iga gelin baa lacagta i weydiiyey, uusan u dhihin ninkan macnaha been buu kuu sheegaya uu kuu goyn rabaa, shaki suun iga gelin baa lacagta i weydiiyey. Macnaha ani saas ay ahayd, macnaha waxa lacagtii isku keenay, hanjabaadii wax isku keenay.
Eedda xafiiska xeerlaanta waxaa ku qoran markay kula soo hadleen inay ku dhaheen xogaanu kaaga baahanna inaad ciidanka iyo waxaas noo aada war naga soo siiso, ma ku dhaheen?
Ma way weydiiyeen. Ani ciidan weligay ma arag baa meel degan mana tegin, xogteedana kama hayaan, kuwa warwarba kama waayo. Ciidan meel degan jama arag waa runtii, isagoon askari wadada maraya waa arkay, laakiin ani xero ciidan xogteeda midna warka ma garanayaan kuwa ciidan ba waxay yihiin.
Kismaayo intee ku nool, Cabdiraxmaano? Intee sana Kismaayo deganeed?
Kismaayo adiga waxaan malaynaya 12 sano iyo 13 sano waa jooga.
Magaalada Kismaayo waa in yare, ma aha meelo ma jiraan aysan dowladdu gaarin oo ma jirto. Marka meel kasta waxaa ka dhisan saldhig boolis, rugaa jira xaafadaha meesha u dambeysa xataa even VF Madow iyo maxaan ku dhahay, meel kasta waxa weeyaan wax rug boolis baa jirta. Even haddii aad xataa cid kale aadan garanhaynin booliska oo mar kasta maamada yaanyada gadaa ay danaheeda ka soo dhamaysato, maad garan weyda inaad u geyso?
Hadee horta hore aan kugu sheego, waxaan ku iri ani ciidanka ayagoo wadada maraya ama iyagoo socdana asalaanmaan, ani hore boolis ma tegin, hore kale ciidan ma tegin, xogteedana kama wareegin oo eedana kama wareegin. Ayagoo socdeen hebel nin askari xaafadii isagoon guriga kasoo baxayo hebel waayo, saas waa inaa isku salaan waa laga yaabaa, laakiin aniga de xogteeda iyo xeerateeda iyo meel degan yihiin wax warkamaan weligan xeeraas boolis.
Qof aad la wadaagtay, nabadoonkaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaado, waalidka ha ahaado, qof aad la wadaagtay in culays ku saaran yahay ma jiraa?
Maya, qofna lama wadaagino. Waxaan la wadaagi waayo waxaan xaalad serious waaye, xaalad adag waaye. Waa qof waxaa siri ayaana waardi dhinacaas ma soo gelin, qaraabo xaggeeda ma soo aadin ba. Ani waxaa lahaa wax cad adoo hayo dowladda u tagtay. Marka waxay caddaan oo waxay ahayeen kama hore waxa lagu qaada sheegan yiri, wixiina waa soo qaaday, aan soo qaadi rabay, aan soo qaadi rabay dowladda u keeni rabeen, haddana waa waxa laga soo qabta, waana socday.
Marka lagu soo qabanaya halkee laga qabtay?
Waana wadadaas ka soo hayaa soo socdaa la soo qabtay.
Maya, wadada ahayd?
Wadada xaafadan degan ana ka soo baxay, magaalada u soo socdaa lahaa.
Maya, xaafadii anugu garan mayna, halkee lagaa qabtay, meesha lagaa qabtay?
Kismaayo, Kismaayo.
Markay kula soo xiriireen ugu horreysay, ninkan dambe marka kula soo xiriiray ugu horreysay iyo marka lagu soo qabtay, camal intee udhexaysa?
Habeen markuu ila soo xiriirayo kooda ugu horreysay soo wacay, markuu soo wacay Wuxuu yidhi, miyahow ninka la yidhaahdo Cabdi kusoo wacay, ninkaasna kusoo wacay, haa, ninka asaga kuu sheegay, aniga waan kusoo wici doonaa haye uu yidhi. Marka waan hayaan ku way marka kabacdi marka waxaa u dhexaysay muddo adii 3 beri miya 5 beri camal meelahaas u dhexaysay. Kabacdi haddana soo wacay isla bishii sideedaad dhexdeed.
Okay, fuundinimadka goormaad baratay?
Fundinimada 12-kii. Haa.
Intii ka dambeysay fuundi baa ku shaqaysanaysa?
Haa.
Ka hor maxaa ka shaqayn jirtay?
Dhismahaas baan ka shaqeynaya, shaqaalaan ka ahaa.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Shaqaalaan ka ahaa, dhismaha ka shaqeynaya. Haa, shaqaaladan ka inta ka horeysa kashtori waxaas hoosan ka ahaa.
Maxaad hawshan u gashay? Bal sheeg, muxuu ahaa Cabdiraxmaan, maxaa ku geliyey inaad bambadan qaado oo meel geyso? Maxaa kuu kalifay?
Cabsida ugu kalabta gudoomiye, waa lii hanjabay, haddaadan arrintaas yeelin waxaa la yidhi ma noolaanayso. Ana marka saan isku badbaadiyo, saan horena kugu sheegay gudoomiye, saan isku soo badbaadiyo aan kusoo qaaday. Haddana waxay ahaayeen wix bacd ku jira qajaclaan ahana warka ma hayo wallah. Ninkii asaga soo wacayaana wuxuu ahaana warka ma hayo, adiga ahaana warka ma hayo.
See bac aad waddo oo adigu aad qaadayso seed ku garan weyda waxa ku jira?
May, wallahi ma foorin gudoomiye, sida xaqiiqda wax alle waxay ahaayeen wallahi warka ma hayo gudoomiye. Sida waxna moogtahay laba malaayoo darbiga saaran, mid dembiga qoray, mid xasanaadka qoray. Waxa hadda been ka sheeganayana ma lahan, waxa hadda aan nafteyda ku iibsanayana ma lahan.
Dhankiisa, Abukaate Cabdulaahi Cabdiraxmaan Columbus oo ah qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa soo bandhigay doodiisa sharciga ah ee uu ku difaacayay Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waxaan qaran ahay Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar si waafaqsan qodobka 14aad, 15aad ee ku xusan waajibaadka iyo shaqooyinka uu leeyahay qareenka matalaadda eedeysanaha. Mudane gudoomiye, Cabdiraxmaan Maxamuud Inshaar wuxuu ku dhashay Balxaawo, wuxuu degan yahay Kismaayo, waa aabbo haysta sideed caruur ah. Bishii sideedaad markay ahayd ayaa waxaa la soo xiriiriyay nin jooga Axmed Cali layidhaahdo oo joogo Xamar, oo muddo 3 bilooda ku dhawaad ay Xamar daris ku ahaayeen. Intaa kadib Xamar markuu kasoo guuray Cabdiraxmaan oo halkan soo degay muddo aada u fog, taqriiban 8 sano ilaa 10 sano gaaraysa ah, ninkaas aqoon iskuma lahayn oo islama soo xiriiraynin. Maalin maalmaha ka mid soo wacay Cabdiraxmaan. Markuu ninkan soo wacay way iswareysteen, way isgarteen, shaqaduu hayuu u sheegay inuu fuundi yahay oo meesha ka shaqeeyo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, marka nin aa ii shaqay sidaa kugu soo xiraya. Cabdiraxmaan wuxuu filayey inuu ku soo xiro nin loo qabanayo shaqo fuundi iyo shaqo dhismo, maadaama asaga shaqadiisa ahayd inuu ka shaqeeyo shaqo dhismo. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, igu soo xir. Ninkii baa lagu soo xira. Ninka Cabdiraxmaan wuu la soo hadlay. Cabdiraxmaan umuu sheegay magaciisa oo magaciisa oo saddexan ninka soo wacayo iyo wuxuu yahay ku dhawaad muddo 3 beri ah. Mudane gudoomiye, waxaa dhacday isbuuc ku dhawaad markuu ninkan soo wacay oo ninkaana wax shaqaysan u sheegin, magaciisana u sheegin, wuxuu yahanaysan u sheegin, wuxuu damcay marka dambe inuu xogtiisa u sheego. Ninka soo wacay asaga afkiisa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay ururkaasan ka tirsanahay, waxaan kaa rabaa shaqa noocaas inaad noo qabatid. Cabdiraxmaan markiiba taleefonka ninka ku damiyey, maadaama arrin xasaasi meesha ka soo baxay. Wuxuu ku celiyey ninkii ku soo xiray ninkan. Runtuu sheegay, wuxuu ku yidhi, nin baad igu soo xirtay, ugu talagashay nafteeda inaad dishid, inaad halagtid, musiiba ila doonatay. Ninkii kale wuxuu ku andacoonay, wuxuu yidhi, aniga ninkan ku soo wacay wuxuu ku sugan yahay ma garanaynin, wuxuu kuu sheegtay inuu ku jirana ma moodeynin, aqoonna uma lahayn oo waxaas inuu ku jiro. Oo hadday noqotay oo arrintaa kugu imaaday, Cabdiraxmaan, waxaa samaysaa ama taleefonka simkaarka iska tuur, ama waxaa samaysaa lambarkiisa iska block garee suusa mar dambe kuu soo wado. Cabdiraxmaan marka wuxuu qaatay go'aankaa ka duwan. Wuxuu sameeyey, ninkii taleefonka kama qaban, muddana uu wacay, kusoo celcelinayo, kusoo celcelinayo, kusoo celcelinayo. Shaqooyinkiisa gaarkaa uu iska haystay, masruufkiisa carruurtiisuu raadsanaya. Maalin in laga joogo 15 beri, Cabdiraxmaan waxaa gashay, wuxuu is yidhi, dadka horta ku cawaamayiin, dadka ugu ciyaaraya saaxiibada ah, macnaha wuu suuraysan ugu qaadan waayo inay soo wacan karaan dadkaasi. Taleefonka ka qabto. Taleefonka markuu ka qabtay baa loo hanjabay. Cabdiraxmaan waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi, annaga waxaan ka tirsan wax weyn kaama rabno, hawl culus kuma dareyno, bac Somali Startaana soo qaad, toddoba geegee.
Cabdiraxmaan bacda kalarkeeda xataa ma sixi karo. Hadda xeerlaalintu wuxuu sheegay bacda inay bacmarow, asagii Cabdiraxmaan way ka siman yihiin bacda inay bacmarow, laakiin dambi baarista, bahda baarista, sawirka ay soo qaadeen bac buug wey. Mudana guddoomiye, halkaa laftirkeeda waxaa ku jira qofka Cabdiraxmaan soo wacay xafiiska xeerlaalinta ma caddayn karo inuu dowladda ka tirsan yahay iyadoo ka tirsan yahay nimanka argixisada. Waa qof aan la garanayn macnaha. Isla markaana xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku eedanayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin ka tirsan ururkaas. Qofkii shaqadaa u diray inuu ururkaa ka tirsan xafiiska ma caddayn karo. Siduu ku caddeeyey ama uu ku caddayn karo xafiiska xeerlaalinta Cabdiraxmaan uu ka tirsan yahay ururkaas? Bacdadaa la garan qofka shaqada diray wuxuu yahay. Taas waa qodob. Midana guddoomiye, Cabdiraxmaan isagoo naftiisa badbaadsanaya hanjabaadaas iyo culeyskaa saaraha lasoo wacay, isagoo ka fikiraya dhibaatada ku hayso, wuxuu go'aansaday in maadaama waxa la soo qaadayo bac Somali Star laga soo qaadayo oo magaalada dhexbartankeeda laga soo qaadayo, uusan qofka loo dhiibayn, la geenayana toddobada geed ayadana magaalada dhexbartankeeda ah oo isla magaalada ah, inuu soo qaado toddobada geed geeyo. Waxayna u ballan qaadeen inuu haddii intaas sameeyo keliya 500 ay siinayo, magaalada saddex ku galay. Cabdiraxmaan asagoo raba inuu soo xiro kiiskaas oo sheekadan uu rabo welwelkeeda iyo murugadeeda halkaa inuu iskaga soo xiro, wuxuu go'aansaday naftiisa shaydaan iyo magaranaysa biniaadamka waa geli karaa khalad, naftiisa iyo shaydaan ayaa wuxuu uga sheekeeyey inuu intuu waxaan soo qaaday meesha iska day, khalaas, saas ay sheekada ku dhamaatay. Awal xiriir hore ma lahayn, meel hore ma jirin, weligiis argaxiso shaqa kuma yeelan. Reerkiis haddii dib loo baaro argaxiso shaqa kuma leh, laakiin culeyskaa jira owgii siduu u dambiyo waa Cabdiraxmaan bacda u soo qaaday. Cabdiraxmaan bacda wax ku jira muu dareemi, wuu soo qaaday. Meel dhex markuu marayo wuxuu iska dhaadhacsiiyey waxaan awoodid meesha la geynayo haddaad geysid bilaa qoladii aad isqabataanin oo aad is aragtaan. Wuu wacay, wuxuu taako oga dhigay, wuxuu yidhi lacagta horta soo dir, alaabta meesha ma geysid, maada geyn, waa koognahay meeshii maada gaarin, waa ku aragnaa. Waa erayo culus wey oo qofka mararka qaarkood nafsiya maskaxda istaabanaya. Cabdiraxmaan meesha loo dirmaha meel kale isku aada. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku tuuro meel musa oo ku taala magaranaysaa Caafi, soonaha Caafi. Go'aankii buu qaatay, meeshii ku tuuray, iskaga tagay, aaday gurigiisa. Miduu guddoomiye, halkaa markay marayso Cabdiraxmaan wuxuu taleefonkiisa ugu dansaday. Taleefonkan ayuu isticmaalaya, taleefon ku shaqaysan waaye. Markuu damiyo uu ka raadsanaya wuxuu soo wacay, markuu daaro waa dib taagan yahay, hanjabaad waa dib taagan. Muddo 3 beri asagoo saa ku jiro baa waxaa soo wacay dad shaqo wadaag yihiin oo qandaraaslayaasha ah, dadka qandaraaska ka qaata. Baa waxay ku dhaheen iskuul ku yaala Caaf, iskuul ku yaala New Kismaayo, shaqa laga qabana or shaqadaa soo qaba. Cabdiraxmaan halkaasaa laga soo qabtay. Xafiiska xeerlaanta wuxuu sheegay in magaalada dhexbarka waa laga qabtay, Soomaaliya iska dhex maraa la qabtay oo falangarasa ah. Xafiiska wuxuu garan waayey qeexidda ku jirta qodobka 37 ee falangarasa. Falangarasa yaa noqon kara? Yaa falangarasa lagu qaban karaa? Wuxuu taagan xafiiska xeerlaanta falangarasa lagu qabtay. Dambe waxay ku jirtay waxaa lagu wuxuu ku tuuray Caafi, ku tuuray, faruu kala baxay shaqadii asagoo shaqa maalmeedkiisa ku jira soo qabtay. Xafiiska wuxuu ku eedanaya inuu yahay falagaras. Sidoo kale xafiisku wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan waa qiraal, waa qiraal noqon kara. Xafiiska xeerlaanta wuxuu garan lahay qiraal yaa la horta. Qiraal waxaa la dhahaa sida ku eysan 68, wax allaale wax kastoo laga hor qoro garsoorkiisa, marka laga qoro kadib loo akriyo, marka loo akriyo kadib laga saxiixo, qoraalkaasaa la dhahaa. Xataa qoraalkaas laftigiisa oo maxkamadda hortiisa ka qirtay si waafaqsan 108 wuu ka noqon karaa eedeysanaha. Wuxuu dhihi karaa ani qoraalkaas waa ka noqday intaan la gaarin xukun. Xeerlaadaan wuxuu ku andacoonaya, wuxuu yidhi qoraal baan ka qornay, waxbuu noo sheegay, wuxuu noo sheegay inuu basaas yahay, wuxuu noo sheegay inuu kala gudbin jiray walxaha qarxa. Mida lagu wax qiraal maaha, qiraal lama ogola. Eedda uu xafiiska xeerlaalinta ku eedeynaya Cabdiraxmaan iyo qodobada isticmaala isma waafaqsana. Qodobka wuxuu ku eedeynaya shanaad farqadii saddexaad argaxisu ka hadlaya. Cabdiraxmaan argaxiso inuu yimuu caddeyn, mana caddeyn karo, weligiis argaxiso lama yeelan xiriir. Wuxuu ku eedeynayaa qodobka toddobaad ee xeerka dagaalanka argixisada, wuxuu ka hadlayaa haysasho hub, samayn hub wuu ka hadlayaa. Cabdiraxmaan haysasho hub ma laha, samayn hubna ma laha. Waxaa intaas sii dheer ogaal inuu ku jiro qodobka. Haddaa fiirisid waa qeyd waay, ogaal ma laha. Cabdiraxmaan waaba la qasb, nin ikraah ku jiraha. Wuxuu ku eedeynayaa 25 xeerka la dagaalanka argixisada inuu basaas ahaa.
Cabdiraxmaan meel basaas ma caddayn karo. Haddii adamida xafiiska xeer soo bandhig la yidhahdo keen, ma caddayn karo. Kulley asahan ka rabnaa markii la gaaro 110, 163 inuu soo bandhigo caddayn waafajinaysa inuu argagixiso ninkan ka tirsan yahay, inuu basaas u yahay, inuu u kala gudbin jiray walxaha qarxo. Haddii keeni waayo si waafaqsan 112, maxkamadda go'aanka gaarayso.
Xeer ilaalinta Jubbaland ayaa mar kale soo bandhigtay cadeymaha kiis dacwadeedka ah iyo xogaha muujinaya xiriirka uu eedeysanaha la lahaa khawaarijta.
Annaga shaqadaanadi maxkamadda shaqadeeda, difaacu wax shaqadaanadi iyo maxkamadda shaqadeeda iyo difaaciisii ayuu isdhexgelinayaa. Aslan annagu waxaan nahay xafiis gaar u taagan ilaa CID ka soo bilow oo wax taxqiijiyo ama wax soo baaro. Qofka waxa aan ka soo baarnana maxkamadda horkeena waa sheegayna, ama qiraal ha ahaado ama diidma ha ahaado. Marka abukaatuhu inuu sharciga dib u fiiriyo, qofka haddii CID ay ka soo qorto qiraal dhihin, macnaha dhihi mahayo maxkamadda kuma qoranin, maxkamaddu sheegaya, wuxuu dhahayaa eediisa ku soo diyaarinahaya deegaankiisa, qofka hebel dembiga wuu qaranaya, hadduu qaranayna ma qaranayo dhahayaa. Marka taas intaas ayaan ku dhaafayaa. Macnaha oo ta kale, eedeysanaha difaaciisi waa markaas asagoo warqabaysan wuxuu akrinayay ilaa oo shan beyd, asagaaba eedaanadii buu asagana eedeysanaha ku eedeynaya. Annagu ma aanan dhihin ninkan waa nin argagixisa oo Shabaab loo dagaalamo. Sida aan ku eedaynayno waa ninkaas inuu Shabaab la yeeshay wada shaqayn, asaga baana maxkamadda ka hor leh waan la shaqeeyey, balna waanu qaaday. Wuxuu ku soo qoray abukaataha difaaciisa ugu badnayd in eedeysanuhu faldambiyeedkaas uu geystay, balse sida waafaqsan qodobada uu soo qoray 25, 25, 29, in lagu ikraahay faldambiyeedka markuu samaynayo. Aslan faldambiyeedka ma dhicin, masiibada waa laga hortagay, laakiin wuxuu sheegayaa faldambiyeedkan wuxuu ku doodayaa in marka uu sameynayay uu la qastahayay. Qodobada waxay sheegahayaan iyo wax abukaatu sheegaya aad bay kala duwan yihiin. In qofka si jir ahaana loo ikraaho, la qabto, la qoorduubo, la dhaho waxaan samee oo wixi uu ku sameeyo, taa waa qodobada waxay sheegayaan. Iyo qofkii inay jirto awood kaa tan badan oo inaad dembigi gasho kugu qasbaayo. Waxbaa aniga ninkan ay tuuray, ninkanaan ku dhacay, wuu jajabay, wuu burburay, waa dhintay, iyo awood sida sheegaysa 27 waa awood iga tan badan. Intaasoo dhan meesha ma taalo. Ninkan wax intuu u imaaday eedeysanaha cabsiiyey ma jirto, cid meel ku tuurtayna ma jirto. Asagoo xora oo telefoonkiisa shaqadiisa wato ayuu faldambiyeedkaas oo dhan uu geystay. Midna guddiga sare maxkamadda sharafta leh. Dadkana waxaa jira wacyi, waxaa lagu sheegahay in xitaa nin kasta oo dadka kamida, xitaa ragga mas'uuliyiinta ee aad og tihiin, xildhibaanada leh oo leh xasaanadda, in intii la yidhaaha ay lacag bixiyaan meesha ku jirta, asagaa loo sheegay waa hebel, asagaa dhihi doono. Annagu laakiin waxaan ognahay in sharciyo la soo saaray, xataa iska daaya qof dowlad ka tirsana, qof shacaba oo kulli aad ogtihiin laga maxkamiyo halkan aan ugu maxkamaynay, xeerkana uu jiro xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka argagixisada. Qof allaala qofkii ama dowlad haado ama shacab haado, qofkii Shabaab la xiriiraayo lacag siiyaa si uun xitaa ganacsi uu dhex maraa inuu dambiil yahay, hantidiisa in lagala wareegayo, asagana lasoo qabanayo. Sharciyaa ku yaallo, sharciyaasna waa lagu dhaqmaan. Difaacu marka xilli kale ayuu ka hadlaan malayn, taasna ma ogaan filahayaa dib hayayaad uga jiraan sharciyaas. Qofka Shabaab la xiriiri karo oo lacag siin karo ma jiro. Marka eedeysanaha marka faldambiyeedkaas wuu galay, wuuna geystay, caddaymahana waan keeni doonaa. Bacdu inay muruunadu inay cadday micno ma yeelanayso. Bacdi baan haynaaba, alaabta lagu soo qabtaan haynaa. Qofka falangarasayna haddii faldambiyeedka qofka uu ku dhex jiro, alaabta waan soo qaaday, guriga waan dhigtay, inaan hawl kale soo qabtaan rabaa, waan ku dhex jiraa. Marba haddii hawsha aad qabatay barta kukuga jira, lacagta muu qaadanin, bahashi lama qarxiyin, wuu ku dhex jiraa. Haddii intaan tuuridii soo qaato inuu ninku dil aan rabo oo tuuridii meel dhigto oo ninkii meesha jooga aan soo fiirinayo, waxaan ku jira, waxaan niyeysnahay inaan faldambiyeedka marka 36 kuwa waan socday, laakiin waa ku jiraa. Midana gabadha ka sara maxkamadda sharafta leh sidii uu difaac u hadlayo qof aan waxba ka warqabin, wacyi lahayn oo kale ayuu u tilmaamhayaa eedeysanaha, oo ah wuxuu keenay waxa faldambiyeedka ku khasbay ninkan. Nin wax kale ogba maaha, waxan uu iska wato iyo balkan uu qaadanayo, wax shabaabka uu lahayo ilaa lacagta uu soo dira, Waaba nin baqahayoo nin meel u socda iyo meel ka socda isgarana maaha, nin dowladda ciidankeeda iyo ciidamada kale kala yaqaana maaha. Kow, wuxuu shaqada uu ka hayo wuxuu sheegahay inuu dowladda ka shaqeeyaba, oo maxay tahay? Iskuulladii dowladda ayuu ka shaqeeyaa. Magaalada dhexdeedana looga yaqaano laamiga dhexdeeda, meel kastoo magaalada ku taalla iyo magaalada dhexdeeda, nin Kismaayo, magaalada Kismaayo ku dhex taallaa kuma taallo, Afmadow ka taalo kuma taallo, Kiiliya kuma taallo. Marka meel kasta oo qofka laga socdo tafliyada uu ka galo, haddii nin Kismaayo ka galo, haddii Tubeeyada ka galo, haddii Dhagaxjibinta uu ka galo, waa gudaha magaalada. Marka waa gudaha magaalada, meel kastaa la dhahaa. Marka qofku faldambiyeedka markuu geysanayo intaas dhan ee xarumii iskuullada dowladda ka shaqeeya, hadduu khatar uu dareemo, ragga uu la shaqeeyo asxaabtiisa wuxuu dhihi karaa: "War dhibkaasa haysta oo waan seexan lahay oo korba igu taagan oo shabaab waxay dhahay waan ku dilina." Intaasoo midna ma sheegin. Afkiisa wuxuu ka leeyahay inuu yaqaano laamaha ammaanka, inuu yaqaano intaasoo khatara markay soo wajihiso laamaha ammaanka intuu karaa, wuxuu dhihi karaa dhibkaas haya. Wax kale iska daa, dadka yaagu sokeeyo nabadgelkiisa.